Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo saakay faarujiyey qeybo ka mid ah saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadaasi halka ay usoo ruqaansadeen, balse wararka intooda badan ayaa waxa ay sheegayaan in militariga Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka ay u soo ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Kismaayo oo caasimad meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in qeybo ka mida deegaanada gobolka Gedo hawada ay ka saareen militariga Itoobiya qadka isgaarsiinta, taasi oo shacabka ku qasabtay inaysan helin xogta dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi. Dhanka kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimadda u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo, taasi oo lagu arkayo qeybaha kala duwan ama xaafadaha magaaladaasi ciidamo aada u tiro badan oo ka kala tirsan Jubbaland iyo kuwa militariga Kenya. Sidoo kale, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada ka soconayay loolanka u dhexeeya saraakiisha shisheeye ee Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo ku loolamayay doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale, waxa ay xurguf u dhexaysay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo Kenya ee gudaha magaaladaasi ku sugan, kuwaasi oo isku maandhaafay diyaarad la sheegay in agab ciidan ay u waday militariga Itoobiya oo lagu qasbay in dib ay ugu laabato halkii ay kasoo kici tantay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay u soo jihaysteen dhanka iyo Kismaayo, balse lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan.